Waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Barnaamijkan qodobada aan kugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamanka ayaa socdo, waxaana la filanayaa in maalmaha fooda nagu soo haya meesha laga tuuro Aadan Madoobe. Laascaanood wararkii ugu dambeeyey dagaal ka qarxay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya waxay shaacisay laba magaalo oo la qorsheynayo in laga xureeyo kooxda khawaariijta Al-Shabaab ka hor wejiga labaad ee dagaalka. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xog arrinkaas daaran. Waxaa sidoo kale ka soconaya gobolka Gedo dhaqaaqyo xooggan oo Axmed Madoobe uu ku doonayo in uu uga adkaado beesha Mareexaan. Waxaa kaloo idiinsoo gudbin doonaa dadaaladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee gobolka Gedo ayaa hirgalay. Waxaa sidoo kale lagu ammaanayaa Nabad iyo Nolol tallaabooyinkii ay jiheeyeen oo ay u diyaariyeen ciidamada qaranka si looga adkaado kooxda Al-Shabaab. Soo dhowaada, muuqaalkan sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentiga waxay noogu reebta aragtidaada saliimka ah. Halkan waa Nuxurka Wararka, laygtu waa inoo muhiim. Xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa bannaanka hore ee xarunta Villa Hargeysa kula hadlay warbaahinta, isaga oo sheegay in ay wadaan mooshin ka dhana guddoonka Golaha Shacabka. Xildhibaanka ayaa sheegay in guddoonka ay la xisaabtamayaan maadaama ay istuseen in baarlamaanka uusan sidan kusii socon karin. Wuxuu sheegay in kulamada golaha ee maalmahan hakad ku jiray ay maanta u xigtay kulankii oo lagu soo xiray si deg deg ah. Mooshin isla xisaabtan ah ayaan ka wadnaa guddoonka golaha, sidan kuma sii shaqayn karno. Waxaa loo baahan yahay isla xisaabtan. Waxaan hadda u shaqaynaa sidii baarlamaan wakhtigiisu gabagaba yahay, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa kulankoodii shalay loogu qeybiyey ka noqoshada miisaaniyadda dowladda ee 2023-ka, kadib markii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha uu shir guddoomiyey lagu wargeliyey in kulanka lasoo xirayo. Guddoonku maalin kasta waxa uu fasaxaa ugu yaraan 100 xildhibaan, sharciguna ugu badnaan 30 xildhibaan ayuu ogolaanayaa. Arrintanna waa mid qorshe laga leeyahay, marka isla xisaabtan kama jiro meeshan, ayuu mar kale xildhibaanku sii raaciyey. Sidoo kale xildhibaanka ayaa ka hadlay cunaqabatayn ay kooxda Al-Shabaab ku soo rogtay magaalada Baydhabo, waxa uuna ka mid yahay xildhibaanada laga soo doortay magaaladaas, kuwaas oo u muuqda in hadda ay juhdi xooggan ku bixinayaan sidii markaasi ay mooshin uga keeni lahaayeen Aadan Madoobe oo qudhiisu ka soo jeedo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda cabashadu ay ka taagan tahay. Xildhibaan Maxamed Abuukar ayaa madaxweyne Lafta Galeen oo laga rabay in arrintan uu wax ka qabto waxa uu ku eedeeyey inuu ku mashquulsan yahay muddo kororsi. Nasiib darro, Lafta Gareen waxa uu ku mashquulay muddo kororsi, xisaabtanna uguma jirto inuu qaado tallaabo uu ku badbaadinayo dadkiisa, mana garanayo caano uu yeelan karo, keligiisna waxa uu noqon doonaa mid markaa meesha ku gablama. Ugu dambeyn, xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in haddii ay yihiin xildhibaanada federaalka, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed ka soo jeeda, ay arrintan kula xisaabtamayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka tirsan yihiin, islamarkaana ay doonayaan in si deg deg ah dadkooda looga dulqaado cunaqabataynta ay saartay kooxda khawaariijta Al-Shabaab, taas oo ay tahay in markaasi si deg deg ah looga hortago oo looga saaro cunaqabataynta dadkaasi. Magaalada Baydhabo ayaa hadda wajahaysa xaaladihii ugu adkayd ee markaasi soo mara, maadaama cunaqabatayn dhowr weji ah ay kusoo rogtay kooxda khawaariijta Al-Shabaab, taas oo diiday in wax gargaar ah iyo wax ganacsi raashin la xiriir ah la geeyo magaalada Baydhabo.
Aan u nimid waad u jeedeenoo dabcan habacsanaantii maalmihii ugu dambeysay socdayn baa weli socota oo ajendayaashii iyo weli ay kala dhiman yihiin. Baarlamaanka maanta oo dhan in loo waca, haddana keliya qaybin loogu waco waa dhaliil ay leeyihiin guddoonka. Waxaan rajaynaynaa baarlamaanka inuu isla xisaabtan aado, isla xisaabtankaas oon annagoo horey ugu codsanay, xildhibaanadu codsadeen, guddoonkana weli uu kala warwareeganayo. Xildhibaanadana de haddii dhexdoodaan xisaabtan ka dhicin, dee waxaa socon doona sida hadda leeyahay oo golihii in maanta oo dhan xildhibaanadu maalmo oo dhan aan la fariisan, haddana maantana keliya qaybin keliya loo sameey. Marka taas waa nasiib darro. Waxaan rajaynaynaa golahu.
Inuu ajendayaashiisa isla xisaabtanka, sababto waa in lala xisaabtamo guddoonka hadduu rabo isaga nafti isagana in lala xisaabtamo, guddoonkana xildhibaanadu la xisaabtamo, oo maqnaanshaha iyo mar walba la leeyahay kooramtan soo buuxsamaynin inay kala xisaabtamaan. Waxyaabo kale oo aad u tiro badan oo golaha dhexdiisa ka jiran in laga xisaabtamo u baahan. Marka taasaan rajaynaynaa in ii sheegay xildhibaanada iyo guddoonkaba, sida aan horeyba ugu gudbinay mooshin isla xisaabtan ah, in isla xisaabtankaas la keeno aan ka codsanaynaa si baarlamaanku u tooso, shaqadii ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed u soo egmatay ayna ka sugaysay u fadhisay say u galaan. Marka taasaan u rajaynaynaa insha Allah. Keliya waxaan kusii dari doonaa oo aan rabaa keliya iyadana inaan ka hadlo waxaa soo korortay muddooyinkii ugu dambeeyey, muddo isbuuca waxaa
Mooshinka muxuu yahay?
Isla xisaabtanka baarlamaanka. Baarlamaanka dee wuxuu u baahan yahay siduu hadda ku socdo kuma socon kara. Muddo isbuuca baarlamaanka lama furin, maantaa la furay, ajendiyaalaa la qaybiyey, qof ka hadla xataa lagama hadlin, fursad looma siin xildhibaanada inay ka hadlaan. De taas waxay tahay baarlamaanka inuusan shaqaynaynin ummadda Soomaaliyeedna u muuqanaysaa. Baarlamaankana guuxiisa waa ka dareemi kartiin maanta oo dhan. Ii sheeg in
Xisaabta ku samaynaysaan guddoonka?
Guddoonka gabowda, dee guddoonka baarlamaanka waa taqaanaa, guddoomiyaha ku-xigeenadiisa in lala xisaabtamo oo la dhaha dee baarlamaanka sidaan uu kuma socon kara. Hadduu sidaan kusii socdo isagoo bilow ah, weliba kala fadhigii saddexaad la maraayo, dee sidaan kuma sii shaqayn kara. Waxaad moodaaba baarlamaan waqtigiisa gebagabayuu yahay oo kale inuu u socdo. Marka sidaana suurtagal ma ah.
Hal ajandaa la idiin soo diray oo ah ku noqoshada qoondaha ee qaybinta miisaaniyadda 23. Ajandahaas laftirkiina waad ogeedeen, maxaad ajanda kale ugu kordhi weyseen? Xaq baad u lahaydeen, waad corin karteen, xeeroosaadka inay ogolaanaya.
Ajendayaasha dabcan waxaa u qaabilsan guddiga joogtada inay soo dejiyaan oo xildhibaanadan u soo gudbiyaan golaha. Iyagaa shaqadooda tahay oo loo egmaday inay ay soo gudbiyaan. Marka de iyagaa laga sugaayey. Baarlamankan horey kudlo xildhibaana amase dhowr xildhibaano ilaa 30meeye ah oo tabashooyin ka qaba sida ay wax u socdaan baa mooshin soo gudbiyey. Mooshinkooduna wuxuu ku aadanaa isla xisaabtan keliya. Dadaa si kale u kala turjumanayay, laakiin ma ahayn. Keliya waxaa la rabaa toosin iyo isla xisaabtan baarlamanka inuu aado, laisla xisaabtamo xubnaha golaha shacabka dee iska maqan muddooyinkii baarlamanka. Maalin walba waxaad u jeedaan inuu 140, 145 uu ku furmaayo. 130 xildhibaan aawe, xaggay aadeen? Yaa fasaxay? Xeer noocee lagu fasaxay? Guddoonku wuxuu siinaya sharcigu ogol yahay 30 xildhibaan keliyuu fasixi karaa, laakiin boqolka kale oo iska maqan maalin walba cidda fasaxday waa ciddee?
Xildhibaan, gudoomiye Sacdii waxay
Ogsoon tahay in xaalad go'doona ay ka jirto bulshadii, waxaa la leeyahay xaalad khatara soo wajahday. Arrintaas haddaad tihiin xildhibaanadiinna, maxaad ka tirahdeen?
Waa mahadsan tahay. Arrintaan rabay inaan ka hadlay ka mid tahay Baydhabo muddo isbuuca waxay ku jirtaa go'doon. Waa masiibo kaloo soo korortay. Baydhabo waxaad ogtihiin waa caasimaddii kumeelgaarka Koonfur Galbeed. Waxaad kaloo la socotiin Baydhabo inay tahay guud ahaan Soomaaliya magaalada dadka ugu baraka, almost dad ku dhow half million mise nus milyan oo barakacyaala ku nool, oo ay horey abaara iyo colaad iyo shabaabku iyaga naftooda deegaanadoodii horey ugu soo barakac.
Daawade, muuqaalkan sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Markana aynu eegne, waxaa Laascaanood ka soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta uu dagaal culus dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood, kaas oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa Khaatumo State ee SSC lagu magacaabo. Dagaalka waxaa lagu soo waramayaa inuu xooggiisu hadda ka socdo bariga magaalada Laascaanood, halkaa oo isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac oo weli dagaalamaya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu ka dhashay weerar ay ciidamada Somaliland kusoo qaadeen fariisin ay leeyihiin kuwa SSC Khaatumo, waxaana intaa kadib ka qarxay dagaal xoogan oo ilaa iyo haatan halkaas ka soconaya, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a dadka deegaanka. Militariga Somaliland oo duulaanka soo qaaday ayaa iska caabin adag kala kulmay dhanka ciidamada deegaanka SSC oo haatan ku jira jiidda hore ee dagaalka. Daawade, haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka ee ammaane Allah.